Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Waa maalin Talaada ah, waa 16-ka bisha Disembar 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iminka aad ka dhahan kartaan biidnillahi kariim. Dhibaato xoogle ayaa weli ka jirta qaboobaha iyo biyaha ceegaaga ee marka la fiiriyo dhinaca Gaza, iyadoo weliba wararku ay sheegayaan dhibka xooggale ee jira inuu yahay markay roobabku da-aan oo biyuhu ay yimaadaan, biyuhu meel ay kusii shumaan inaanay jirin oo ay markaa dhulka baaqi ku ahaanayaan. Taasina waa midda keentay dadku inay istaag ay joogaan, iyadoo taambugyadii ay biyaha daynayaan, isla markaasina aan lahaynin wax markaasi dadka lagu taageero. Dhibkaasi oo jira ayaa gargaarkiina weli yaryahay, oo dhinaca Israa'iil haba yaraatee aanay jirin wax gargaara oo ka imanaya marka la fiiriyo guud ahaanba marinada kala duwan ee Gaza soo mara. Arrintaasi waa arrin culus. Warar dambena waxay sheegayaan nin kale oo sare oo ka tirsanaa saraakiisha Xamaas inay weerar toogasho ay ku dileen ciidamada Israa'iil maalmo ka hor. Dhinaca kale, Daanta Galbeed waxaa la weeraray dad iyagu reer Falastiina, taasina ay keentay wiil dhallinyaraha in dhaawac loo geystay. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimuhu aaday u murugsan yihiin ee laga hadlayo guud ahaanba dhinaca Gaza iyo dhinaca dadka reer Falastiin, iyadoo la sheegayo bishii saddexaad in lagu jiro marka la fiiriyo xabad joojin hore looga dhawaajiyey Oktoobar 10-keedii 2025, laakiin aanay u muuqanin xabad joojintaasi mid iyadoo shaqaysay marka la fiiriyo sida dadka loo dhibaateynayo, sida loo leynayo. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in weli la baabi'inayo oo la duminayo guryaha waaweyn ee ku yaala Gaza, oo welibana hore looga digay dadku inaanay isku dayin gabood inay ka dhigtaan kuwii hore loo dumiyey. Arrimahaasi oo dhan marka la isku duubo waa xaalad aada u murugsan oo biniaadamada ka baxsan, oo ah xasuuqa iyo dhibaatada xoogga leh ee ka socda Gaza 2da sano iyo dheeraadka. Warar dambe oo ka imanaya magaalada Haigna waxay shaaca ka qaadeen xarunta maxkamadda dembiyada dagaalka in dowladda Israa'iil loo diiday oo laga hor istaagay codsi ay maxkamadda u jeedisay oo ah in la joojiyo baaritaankii la waday ee ku saabsanaa xasuuqa iyo dhibaatada iyo dilka iyo ba-a iyo hoogga ay ka geysatay dhinaca Gaza 2 sano iyo dheeraad, oo maxkamadda dembiyada dagaalka Hague ay markaasi arrintaasi baaritaan ku haysay, laakiin Israa'iil ay codsatay balse laga diiday oo la yiri arrintaasi ma jirto, baaritaanku waa soconayaa, wixii lagala kulmana markaas waa laydinla socodsiinayaa. Israa'iil qolyaha iyagu matalayahay aaday uga xumaadeen go-aanka maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC oo ah in lasii wado baaritaanka iyo xasuuqa iyoma waxaa loo yaqaana afka qalaad genocide-ka ee Israa'iil ka waday kana wada weli marka la fiiriyo guud ahaanba dhinaca Gaza iyo dadka reer Falastiin. Markii arrimahaasi baritaankooda uu bilowdaba bishii Novembar ee sanadkii tegey, maxkamadda dembiyada dagaalka waxay soo saartay warqado ay markaa ku amreyso in la xiro meeshii lagu arko laba shaqsi oo kamid a dadka sarsare ee ka maleegay ee ka dambeeya dhibka xoogga leh ee dadka reer Gaza iyo xasuuqooda, oo ah ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga oo ay isku dhaceen ee lagu magacaabay Yoav Gallant. Arrimahaasi oo dhani waxay ahaayeen arrimo aada u murjiyey marka la fiiriyo xiriirka Israa'iil iyo weliba maxkamadda oo aanay ka tirsanayn, Amerikaanka laftiisa oo taageera Israa'iil iyo maxkamadda oo aanay ka tirsanayn, iyo weliba iyadoo farta lagu godayo wadamo badan oo dunida ah oo South Africa ay ugu horeyso, iyagu dacwada soo gudbiya oo sheegaya xasuuq iyo dhibaato xoog leh oo biniaadamada ka baxsani inay ka jirto Gaza, oo ay tahay maxkamadda cadaaladda iyo weliba tan ICC ee dembiyadu labadaba inay tallaabooyinkooda ay ka qaataan. Dhowr jeer ayaa la isku dayey in laga laabto go-aanka lagu soo saaray in la maxkamadeeyo, meeshii lagu arkana la qabto Netanyahu iyo weliba wasiirkiisii gaashaandhigga ee hore, laakiin arrintaasi waa laga biyo diiday oo weli arrimahaasi waa ay taagan yihiin. Taasi waa midda ku qasabtay Netanyahu safaro badan oo uu ku aaday Maraykanka iyo meelo kale inuu aada uga fogaan jiray hawada sare ee dalalka iyagu saxeexay heshiiska Rome, oo ah haddii la arko in la qabto, taasoo cabsi xoogle oo markaasi uu ka qabay. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba arrimahaasi qadafsan ee aan wanaagsanayn ee ka jira dhinaca Gaza iyo reer Falastiin, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Berlin ee wadanka Jarmalka waxay shaaca ka qaadeen halkaasi inuu ka dhacay kulan aada u culus oo ah mid dhex maraya marka la fiiriyo reer Yurub iyo Amerikaanka iyo weliba reer Ukraine, taasoo ujeedka uu ahaa sidii loo sii amba qaadi lahaa, sidii loo joojin lahaa colaada u dhexaysa weerarada ay Rushiya ku qaaday dalkaasi Ukraine iyo sidii markaa loo joojin lahaa. Dhowr kulan oo hore ayaa dhacay oo ka dhacay magaalo ku taalla gobolka Florida ee dalka Maraykanka iyo weliba UK iyo weliba iminka oo Barlina iyo weliba dhinaca Faransiiska iyo Brussels. Dhammaan arrimahaasina waxay ahaayeen kuwo lagu qaadaa dhigaya sidii Ukraine loo ogoleysiin ahaa qodobo dhowr oo Amerikaanku uu soo bandhigay oo ah in la joojiyo colaadda, islamarkaasina la sugo amniga dalkaasi Ukraine marka colaaddu ay istaagto.
Kulankan iminka ka dhacayay magaalada Berlin oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ee martida loo ahaa iyo ra-iisul wasaaraha UK iyo weliba madaxweynaha wadankaasi Faransiiska marka la fiiriyo, iyo guud ahaanba shirar kale hore ay uga qayb galeen iyo wasiiradooda arrimaha dibadda iyaguna ka qayb galay, ayaa dhinaca Maraykankana waxaa ka yimid Steve ninka laga yiraahdo oo ah nin isagu u qaabilsan Amerikaanka, ergeyna oo ah arrimahan iyo weliba marka la fiiriyo Ukraine, taasoo ujeedka uu yahay Ukraine in la ogoleysiiyo arrimo badan oo ay u aragto in qaarkood aanay dani ugu jirin. Wararku waxay sheegayaan in Zelenski uu ka dhawaajiyey inuu meesha ka saarayo arrinkii iyo hamigii ahaa inay NATO ay ku biiraan hadday yihiin Ukraine, taasoo la sheegay inaanay ku biiri doonin, laakiin amnigooda si aadan loo sugi doono. Reer Yurub waxay sheegeen inay doonayaan ciidamo dhexdhexaada inay keenaan dhinaca gudaha ee dalka Ukraine, si markaasi Ukraine aanay u filan weerar kale oo kii lamid a inuu ka yimaado dhinaca wadanka Rushiya. Wararku waxay sheegayaan qodobadan iminka Amerikaanku soo bandhigay in ay dhammaantood ay dani ugu jirto Rushiya, laakiin Rushiya mararka qaar waxay matashaa qodobada qaar inay diidan tahay, laakiin loo arko inay tahay arrin aan daacad ka ahayn, laakiin ay doonayaan sida wax loo soo qoray Amerikaanka looga soo dhoodhoobay in loo meel mariyo. Laakiin weli reer Yurub iyo Ukraine waxay qabaan qodobada qaar inay tahay in lasii lafaguro oo laga wada hadlo. Wixii warar ay kusoo kordha arrintaas oo cakiran, wararkayaga dambe biidnillahi kariim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya Midowda Yurub waxay shaaca ka qaadeen inay Midowda Yurub ay bilaabeen duulimaadyo dhinaca gargaarka oo la geynayo dhinaca Darfuur ee galbeedka, taasoo loo arka dalka Suudaan culays xoog leh oo ka jiray 2 sano iyo dheeraad in wax laga qabto. Tan iyo intii weeraradu ay bilowdeen 15-kii bishii Abriil ee 2023, culaysyo xoogle oo baniaadamnimo ayaa ka jiray, marka laga yimaado dadka la laayay iyo dadka la dhaawacay iyo kuwa la barakiciyey, in ay jireen dad kale oo cuno la-aan iyo biyo la-aan iyo daawo la-aan ay ku dhacday iyo nafaqa darro carruurta ah. Dhinaca Darfuur dhib xoogle ayaa jiray kadib markii qolyaha RSF mar dambe ay gacanta ku dhigeen dhinaca ee Darfuur galbeedkeeda, taasina ay keentay dhibku inuu sii siyaaday. Waana midda iminka duulimaadyo sideeda la bilaabay oo ka imanaya dhinaca reer Yurub, iyadoo la kaashanayo ururo kale oo gargaar. Duulimaadkii ugu horreeyay dhinaca gargaarka Midowda Yurub waxa uu bilowday maalintii Jimcihii ee lasoo dhaafay, iyadoo qorshuhu uu yahay in dadkaasi lala gaaro kaalmo bini-aadanimo intii lala gaari karo. Qolyaha RSF na hore loogu sheegay arrintaasi inay ogolaadaan oo ay dhibaato aanay keenin, qolyaha militariga laftoodana markaasi loo sheegay. Reer Suudaan xaaladoodu ma wanaagsana 2 sano iyo dheeraad, oo waxaa lagu tilmaamay xaaladda biniaadanimo ee ka jirtaa mid lamid ihi dunida inaanay ka jirin, oo ay ka khatarsan tahay meelo badan oo colaada ay ka socdeen sanooyin aad iyo aad u fara badan. Isla Afrika ayaynu ku jirnay. Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay shaaca ka qaadeen qolyaha lagu magacaabo M23 oo ah mucaaradka iyagu qabsaday guud ahaanba inta badan dhinaca bari ee wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, M23 inay sheegtay inay ka baxeen magaalo ay toddobaadkii hore qabsadeen oo lagu magacaabo Uvira. Wararku waxay sheegayaan inuu hadlay nin isagu ka tirsan amaba hogaamiye oo ah isbahaysi kooxo kala duwan oo hubaysan oo M23 ay kamid tahay, oo ninkaasi ururka uu madaxda ka yahay ee hubaysan lagu magacaabo marka lasoo gaabiyo AFC, isaga laftiisana la yidhaahdo Corneille Nangaa. Waxa uu shaaca ka qaaday in ay ka jawaabayaan codsi ka yimid dowladda Maraykanka oo ah in magaaladaas toddobaadkii hore ku dhacday gacantooda ay dib uga baxaan. Qolyahaasi mucaaradku waxay sheegeen inay dib uga baxayaan, laakiin ay ka rabaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo inay iyaguna madaxdooda iyo hogaamiyaashooda milatariga u hogaansamaan nidaamka iyo wadahadalka la sheegay. Arrinkan isaga ayaan wanaagsanayna M23 iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoo dhowr jeer la fadhiistay kulamo kala duwan magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo magaalada Washington. Aakhiritaankiina toddobaad ka hor Washington ay tageen madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Tshisekedi iyo weliba madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame. Heshiiskaas maalin kadibna M23 ay weerar qaaday, taasoo loo arko arrintu inaanay qumanayn. Iminka lama oga magaaladan laga bixi doono iyo faa'iidada ay keeni doonto iyo arrintu inay sii xasili doonto, laakiin looba jooge. Weli waa telefishinka Universal, stuudiohu waa magaalada London aad nagala socotaan. Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya dhinaca bariga Basifiga waxay shaaca ka qaadeen ciidamada cirka ee wadanka Maraykanka ee aagga lagu soo daabulay in ay weerareen saddex doomood oo kala duwan oo ay ku dileen ilaa sideed qofood waqtiyadii ugu dambeeyey. Arrintani waxay ka dhacday biyaha u dhow dhinaca Karibiyanka iyo Basifiga ee dhinaca Venezuela, taasoo la sheegay in doonta koowaad lagu dilay ilaa iyo saddex ruux, doonta labaadna lagu dilay ilaa iyo laba ruux, doonta saddexaadna lagu dilay saddex ruux, taasoo tirada guud ka dhigaysa ilaa iyo sideed ruux. Wararka ka imanaya saldhigga koonfureed ee ciidamada laga maamulo Maraykanka ee Karibiyanka iyo weliba Latin America waxay sheegeen amarkan dambe inuu bixiyey xogayaha gaashaandhigga Amerikaanka Pete Hegseth, oo qiil ka dhiganaya doomuhu inay sideen mukhaadaraad loo waday ama loo daabulaya dhinaca dalka Maraykanka.
Tan iyo bishii Sebtembar ee sagaalaad oo iminka 12aad lagu jira, waa 3 biloode, weeraro kala duwan ayay Amerikaanku qaadeen oo ay ku laayeen dad ka badan 90, iyagoo sheeganaya dhammaan dadkaasi inay mukhaadaraad doomaha ku wadeen, laakiin haba yaraatee wax markhaatiya aan loo haynin. Qolyo khabiiriina oo ah mujtamaca caalamka kuwa u dooda ayaa waxay sheegeen qawaaniinta caalamiga ah inaanay waafaqsanayn arrimahan iminka ay wadaan dowladda Maraykanka iyo maamulka Donald J Trump, oo ah weerarada kala duwan ee lagu qaadayo doomaha biyaha caalamiga iyagu maraya ee sida caadiga qaarkood ay u kalluumaysanayaan. Lama oga waxaa laga yeeli doono, iyadoo baaritaan iminka uu ka socdo dhinaca Kongareeska oo dowladda Maraykanka iyo Aqalka Cad la weydiinayo maamulayaashooda sababta keentay amar la-aan ciidamada intaa la eg in la geeyo dhinaca Basifiga. Arrintu waxay tahay mid loola jeedo, sida wararku ay sheegayaan, nacayb loo qabo dalka Venezuela iyo hogaamiyahooda Nicolas Maduro, oo Nicolas Madurona uu sheegay dhibka xoogga leh ee Amerikaanku uu ku hayo Venezuela inay tahay nidaam cusub oo gumaysti iyo in uu rabo inuu qaato nimcada iyo barwaaqada iyo gaaska iyo kaydka dhinaca shidaalka ee yaala dalka Venezuela. Venezuela iyo America in dhawaalaba iskumaanay fiicnayn, maxaa yeelay Amerikaanku wuxuu isu arkaa waddan dimuqraadi oo horumaray oo furfuran. Dowladda Venezuelana waxay ku shaabadeeyeen amaba ay ku tilmaameen inay tahay dowlad iyadoo shuuciya. Ninkan Nicolas Maduro, madaxweynihii ka horreeyey Hugo Chavez waxa uu ahaa nin hal adag oo aan dheg jala u siinin arrimaha ka yimaada reer galbeedka iyo Amerikaanka, laakiin Maduro oo markii saddexaad la doortay ayaa loo arkaa isaga laftiisu si sharci darraa inuu ku joogo xarunta madaxtooyada ee magaalada Caracas, oo ay tahay maalin maalmaha kamida in laga wareejiyo, isagoo weliba Nicolas Madurona uu qabo isaga lafahantiisu inay dowladda Maraykanku rabto wuxuu ugu yeeray regime change amaba nidaamka oo la bedelayo. Ugu dambaystiina qodobkani waxa uu ku saabsan yahay hadalhaynta warbaahinta Maraykanka ay hadal hayso hadal jawaaba oo uu bixiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, kadib markii la sheegay laba shakhsi in meydkooda laga helay gurigooda oo ku yaala Los Angeles ee gobolka California. Wararka ka soo baxaya booliiska California waxay shaaca ka qaadeen, gaar ahaan magaalada Los Angeles, in gurigooda meyd iyagoo ah laga helay nin isagu filimada madax ka ah oo qora aha oo lagu magacaabi jiray Bob Rainer iyo xaaskiisii Michelle Rainer. Wararku waxay sheegayaan Axaddii gelinkii dambe gabadhoodu inay guriga tagto aragtay aabaheed iyo hooyadeed oo meyda oo markaas la tooriyeeyey, taasina ay keentay inay ciidamada booliska u sheegtay. Booliiska nin u hadlay oo isaga lagu magacaabo Jim McDonnell waxa uu shaaca ka qaaday arrintan markii baaritaankeeda ay bilaabeenba inay shaki ka muujiyeen wiilkooda oo maskaxiyan aan wanaagsanayn oo lagu magacaabo Nick, oo isagu ahaa 32 jir, in markiiba isaga xabsiga ay dhigeen oo ay u arkaan inuu yahay shakhsiga isagu ka dambeeya inuu aabihii hooyadii uu dilay, maadaama uu xanuunsanaa. Wararku waxay sheegayaan in booliisku ay sheegeen in wiilku muddaba uu xanuunsanaa oo ay la daalaadhacayeen aabbaha iyo hooyadu sidii markaasi ay waxla qaban lahaayeen ulana tacaali lahaayeen, laakiin taasi ay keentay aaqiritaankii dhibkana inuu dhacay. Wararku waxay sheegayaan ninkaas Bob Rainer la yidhaahdo oo 78 jir ahaa iyo Michelle Rainer oo 70 jir ahayd ee meydkooda la helay, in ninkaasi uu ahaa Bob nin si aada uga soo horjeeda siyaasadaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald J Trump. Kalkii hore ee Donald J Trump uu madaxweynaha Maraykanka intii udhexaysay 2017 ilaa 2020 ayuu ninkaasi mar warbaahinta la hadlayey oo uu dhowr jeer eedeeyey. Mar kamid a waxa uu yidhi: "Donald J Trump maskaxiyan caafimaad ma qabo, mana aha inuu fadhiisto Aqalka Cad ee uu noqdo madaxweynaha waddanka Maraykanka." Arrimahaasi iyo arrimo kaleba way jireen, iyo markaas eedeyn iyo dhaleecayn joogtaa oo Bob Rainer uu u hayn jiray madaxweyne Donald J Trump xilligiisii madaxtinimada iyo ka horba. Arrintaasi waxay keentay markii warbaahintu ay sheegtay Bob Rainer iyo Michelle Rainer in meydkoodii la helay inuu markiiba barihiisa bulshada uu qabsaday madaxweyne Donald J Trump, isagoo muujinaya inuu ku faraxsan yahay geerida Bob iyo Michelle. Waxa uu yidhi: "Labaduba waxay la dhinteen nacaybka aniga ay ii qabaan," taasoo uu sheegay inay tahay midda dishay labadooda oo ay ahayd inay markaasi aanay noolaan. Arrimahaasi ma aanay ahayn arrimo laga filaya madaxweyne Maraykan, iyo weliba marka dad ay dhintaan qaabka iyo sida loogu jawaabi karo, si kastoo nacayba uga dhexeeyo guud ahaanba dadka ama siyaasiyiinta ama dadka kale ee markaa dhibaatada kala tabanaya. Mar alla markii warbaahinta caalamku ay aragtay dhibaatada xoogga leh ee markaa ka muuqata hadallada halka adag iyo madaxweynihii Maraykanka ee u jeedinaya laba qofood oo la dilo oo meyda, taasoo dhib ay ugu filan tahay dadka iyagu qoysaskooda ah dadka laga dhintay meeshii tacsida lala qaybsan lahaa inuu ku digto, ayaa arrintaas waxaa ka falceliya markiiba.
Rag badan iyo dumar badan oo ka tirsan Kongareeska dalka Maraykanka, oo weliba u badan dhinaciisa marka la fiiriyo Republicanka, weliba ay ku jiraan kuwo kale oo iyaguna markaa dhinaca Dimuqraadiga, iyagoo intuba muujinaya hadalka qadafsan ee ka yimid Madaxweyne Donald J Trump inaanu ahayn hadal madaxweyne iyo xilligan la joogo 2025. Dadkaas waxaa tusaale loo soo qaadan karaa senatarka lagu magacaabo Mike Lawler, oo isaga laga soo doortay dhinaca New York, oo sheegay hadal aan aada u wanaagsanayn, dhegtan aan u roonayn ayaa ka yimid Madaxweyne Donald J Trump. Taa beddelkeedana waxay ahayd si kale inuu u hadlo, ee si khaldan ayuu u hadlay. Waxaa kaloo isaguna hadal adag ku hadlay ninka laga soo doorto gobolka Nebraska ee lagu magacaabo Don Bacon, oo yidhi: "Warka aan maqlay waan qaadan lahaa, waan rumayn lahaa haddii uu yidhaahdo nin isagu wax cabaya ee jooga meel baar ah, laakiin marna kama filaynin madaxweyne Maraykan oo kursi ku fadhiya inuu hadalkaasi oo kale uu yidhaahdo dadkaasi dhintay ee Bob iyo weliba Michelle." Waxaa kaloo isaguna hadlay Chris Murphy oo laga soo doortay gobolka Connecticut, oo yidhi: "Hadal khaldan weeyaan, hadal khalafsan weeyaan, loomana baahna in madaxweyne Maraykan hadalka noocaasi uu ku hadlo, si kastoo uu khilaaf u jiray." Waxaa kaloo isaguna hadlay senator kale oo laga soo doortay dhinaca gobolka Kentucky oo lagu magacaabo Thomas Massie, oo isaguna yidhi: "Waa arrin ayaan darro ah in qaabka noocaasiya madaxweyne Maraykan oo u hadlo, mana ahayn inuu u hadle, waxay ahayd in qaab kale hadalka loo dhigo." Waxaa hadashay haweeneyda aad ay isu khilaafsanaayeen muddooyinkii ugu dambeeyaba oo isku xisbiga yihiin, oo iyaduna dhowaan sheegtay inay iscasishay, ee lagu magacaabo Marjorie Taylor Greene, oo laga soo doorto dhinaca ee gobolka Georgia. Waxa ay tiri: "Waxa ayaan darro ah qoys dhibaata ay ku dhacday oo dhexdooda dhibaata ay dhex martay, halkii loo tacsiyin lahaa in lagu digto oo dhibaato laga sheego. Xanuunka ayaan la qaybsanaynaa," bay tiri, marka la fiiriyo arrinka ka dhacay dhinaca Los Angeles iyo Rob iyo Michelle dhibaatada ku dhacday iyo dilka ku dhacay. Haweeney kale oo iyaduna senatarada oo lagu magacaabo Stefani ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay: "Waxa ayaan darro ah in dhib dhacay oo wiil xanuunsanay waalidkii uu dilay, halkii qoyska dhibaatada iyo tacsida lala qaybsan lahaana in markaas hadalla qadafsan ay ka yimaadaan madaxweynaha dalka Maraykanka, waa ayaan darro." Dad kale oo warbaahinta magac ku leh ayaa sidoo kale iyaguna hadlay, maadaama arrintu ay cusub tahay. Intuba waxay dhaleeceeyeen oo isku raaceen Donald J Trump oo kursiga ku fadhiya Aqalka Cad, oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka iminka loo idmaday, inuu qaabkaasi u hadlo oo dad iyagu u dhashay Maraykanka oo dad la yaqaana oo magac leh oo dhintay oo la dilay inuu qaabkaasi ula hadlaa inay tahay qaab haba yaraatay aan la qaadan karin oo aan wanaagsanayn, dhegahana aan u roonayn. Wixii warar ee kusoo kordha guud ahaanba Kongareeska iyo qaabkay wax u dhigaan dhinaca Dimuqraadiga iyo dhinaca Republicanka iyo hadallada qallafsan ee isdabajoogga ah ee aan kala yarayn ee ka imanaya Donald J Trump, maaha tan oo keliya, kuwo badan ayaa jiray. Wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Inta ayaan kusoo qatimaya wararkii caalamka telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe waa isu duceynaynaa, kalama tegin biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.